Deeqdani daawada ah ee lagu wareejiyey maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa loogu talagalay in lagula tacaala dadka uu soo rotay xanuunka cudurka shubanbiyoodka, waxaana soo dhibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wareejinta deeqdan waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada AMISOM ee Jabuuti, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, bahda caafimaadka, haweenka iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyihii hore ciidamada Hiil Walaal Korneyl Cismaan Dubad, kuna wareejiyey deeqdan maamulka gobolka, waxaana ka guddoomiyey deeqdaasi islamarkaana ka mahad celiyey guddoomiye xigeenka gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Cabdalla Inji.
Waxaan rajaynaynaa daawadani oon isleenahay wax badan bay ka taraysaa dhibaatooyinka hadda jira, sida degmooyinka Maxaas oo kale, Boole Burde, Jalalaqsi, Matabaan, ilaa Mahaday baan malqaynaa oo gobolka Shabeellada Dhexe ah in shuban biyoodkaasi uu ka jiro. Waxaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, runtii isagoo yani waxa weeye ka damqanaya arrintaas, si degdega u soo gaadhsiiyey raashinkaas iyo daawadaas si ay wax uga tarto dhibaatooyinkaas. Waxaan ku wareejin doonaa daawadani oo ka kooban waxyaabihii lagaga hortegayay shuban biyoodkaasi iyo dawooyin kaleeto oo fara badan. Waxaan ku wareejin doonaa maamulka iyo guddiga caafimaadka.
Aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo mar walba ka dinqada ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, si gaar ahaaneedna dadka reer Hiiraan ee mar walba dhibaatooyinka la soo dirso aad ugu dinqado. Adduuniya aakhiraba Allah kuu liibaanale, maxaa yeelay dadkaadii baad ka dinqanaysaa. Waa dowladda keliya ee mar walba ummadda Soomaaliyeedna garab taagan. Marka waxaan leenahay korneelyaal, waan kaga mahad celinaynaa alaab daawada aad noo keenteen, waan idin guddoonay annagana.
Dhanka kale, Doctor Xasan Cumar Siyaad oo ka hadlayay afka bahda caafimaadka gobolka, mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha degmada Maxaas ayaa si wada jira uga mahad celiyay deeqdan daawada ah oo soo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ballan qaadayna inay si cadaalada u gaarsiin doonaan dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan.
Waxaa mahad leh, yaan aad ugu mahad celinaynaa dowladda reer Jabuuti, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle, Colonel Dubad, Colonel Maxamed iyo dhammaan walaalaha ka jooga reer Jabuuti ee suurto geliyey maanta inay soo gaarsiiyaan kaalmo daawo ah. Waxaan leenahay walaalaha reer Jabuuti way mahadsan yihiin. Qofka walaalkaana waxaa la gartaa maalinkaa dhibaataysan tahay iyo cidda ku dhinac istaagto. Waxaan leenahay daawadaasi waa daawo loo baahnaa maanta, ayadoo Hiiraan ay ka jirto xaalad aad u adag, shuban biyood aad u khatar ah, dad badan soo ritay, in maanta ay soo gaarto kaalmadii ugu horreysay ee ka timaado meel ka baxsan Hiiraan. Dowladda Jabuutina ay aad isugu xilqaantay, waan uga mahad celinaynaa.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisa oo madaxweynada horreeya oon leenahay wax badan, haddii ay dhiiggooda noqoto iyo haddii ay hantida noqoto, wax badan ay noo horeen haddii aan reer Hiiraannahay. Maantana daawadan inoo keenan waqtigay ugu habbooneed, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa ugu mahad celinaynaa had iyo jeer sida fikradda goonida oo Hiiraan ugu haayo reer Hiiraanna mataqaanaa ma haddaas kolley taariikhdooda waa caloosha ay ugu qoran tahay.
Waxaa mahadsan Ilaahay subxaana qaadir ayaa mahadsan. Marka labaad waxaa mahadsan madaxweynaha deeqdan noo soo dhiibay, Ismaaciil Cumar Geelle waa mahadsan. Walaalayaal, sidaad ogtihiin dhibaato fara badanaa deegaamada ka jirta ama degmooyinka ma kaafi karto, laakiin waa wax bilaaba, wax weyn waaye. Intaanba cid noo keenta male, waa intii haddaan nahay maamulka Maxaaseed. Meelo kale intii wax ka soo gargaran waa suurtagal. Meeshaas waxaa ka jira dhibaato aad u weyn.
Walaalaha Hiil Walaal oo hormuud ka yahay madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle ee ka danqaday dhibaatada ka jirta gobolka Hiiraan, ee noogu deeqay daawadan sharafta badan ee halkan horteenna taalla, oo aan leenahay xilli gobolka u baahan yahay oo shubanbiyooda uu ka jiro degmooyinkiisa ayayba ku soo beegantayba. Waxaan leenahay yaysan noqon intii ugu dambaysay oo halkooda ha ka sii wadaano, horey u sii wadaano. Annagoo ku hadlayna odayaasha dhaqankana waa soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaa madaxweynaheena qaaliga ah.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Beledweyne.